Munaasabad lagu taageerayay murashax xildhibaan Cabdinaasir Cali Cigaal oo doonaya inuu ka mid noqdo golaha aqalka baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka qabsoontay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kulankan lagu taageerayay murashax xildhibaan ayaa waxaa kasoo qaybgalay salaadiin, haween, dhalinyaro iyo aqoon-yahanada beesha uu murashaxu kasoo jeedo. Isu imaatinkan ayaa waxaa daahfuray ugaaska guud ee beesha, Ugaas Cabdicariif Sabriye. Waxa uuna madasha ka sheegay inay codkooda siiyaan murashax Cabdinaasir Cali Cigaal oo ah shaqsi dhalinyaro ah, aqoonna leh.
Waxaan idinkaa codsanaynaa inagoo ah ugaaska Nuur Maxamuud inaad nala qaadataan musharax Cabdinaasir Cali Cigaal.
Inta badan waxgaradkii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa fariimo kala duwan oo taageero ah madasha kasoo jeediyey.
Annaga maanta waxaan meeshaan u nimiday dhammaantayna, odayaal iyo dhalinyaro iyo haween, waxaan u nimiday Cabdinaasir Cali Cigaal oo xildhibaan doonaya. Waa xildhibaan aan ku kalsoonnahay inuu noo helo xilka. Ilaahay igu guuleeyey inuu isagu helo, waxna nagu tari doono, asuna isku taraaya. Marka ninkaas waxaan codsanaa sidaan haddaan u rabo inaad u rabtaan oon soo dhoweyno, oon xilkaas wixii qalqaalo aan u galno, wixii tabartayna aan ku geli karno, ku garab galno, kuna soo helno. Ilaahay amarkiisa waana heli doonaa, insha Allah.
Soo noqdo dhanka musharax xildhibaan, waxaan dhihi karaa musharaxii yacnaa ay doonayeen beesha Nuux Maxamuud waa ka run ahaantii. Waa master degree, waa madaxweynaha qaaradda Africa, waa master degree, waa nin ganacsata ah, waa yacna uma baahna kursigan ka samay dhaqaalo ee wuxuu intaas juhdigiisa iyo waqtigiisa ugu soo huray waxay tahay dadkaaga horumari.
Gunaanadkii kulanka ayaa waxaa dhankiisa ka codsaday murashax Cabdinaasir Cali Cigaal inay codkooda ku taageeraan, islamarkaana madasha uga ballanqaaday haddii uu ku guuleysto kursiga beesha uu wax badan kusoo kordhin doono deegaanka iyo dalka.
Haddii aan idin gudagalo sababaha aan ugu yeeray ama aan u imid Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo, waxaa ka mid ah: kow, waxaan rabaa in aan qabto kursiga beesha Nuux Maxamuud ee ku leedahay baarlamaanka Soomaaliya. Qodobka labaad aan ugu yeeray maanta waxaa weeye, haddii kursigan Ilaahay igu guuleeyo, waxaan rajaynayaa in aan tolkayga aan oo imaado isbeddel ballaaran u saameeyo, insha Allah.
Nuur Maxamed Bulshaawi, Jubbaland TV, Kismaayo.